Anagu bilaadamiir baana maanu kaayaga xambaarano, kaayagaa saddex midow loo faraslaayo. Waxa weeye awowga Ismaaciil Mire ku sawiran yahay. Maxaa annaga gogarad xuna Yuhuudi ku sawiran yahay oo isagoo Ingiriis la xambaarsan yahay la sameeyey oo bakti oo qurun ah, annaga oo marba Yuhuudda la geynayo, anaga maxaa noo xambaarinaya calanka Ismaaciil Mire ku sawiran yahay? Awowga Ismaaciil Mire, libaaxi libaaxu dhalay, calankaasaan xambaaraynaa niyow. Waxaa kale annaga hooyadooda wasna FIFA.
Waayahay, adkaatay, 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 fogaatay, adkaatay, fogaatay. Waayahay, yaa ku xigoo qaadanaya?
Anaa qaadanaya.
Waaya.
Waniyo gabdhahani maxay u calaacalayaan? Meelay haystaanba ma jireen. Soolba meeshay ka joogaan waa Laascaanoode. Dadkan waxay u calaacalayaan baa ka yaabay. Isaaq ma meel bay ka haystaan? Guri may ka qabsadeen? Isaaq may qabsan weligood. Maxay dadkan u calaacalayaan? War dadkan gaajada ku dhintee banka qiyaamo jooga, anu waan ka yaabay. Na cidnaynima maqlayso weligiinba goorka guriga ka qayliya, cidii maqlaysaa ma jirto.
Gabdhaha ku afrikaa doonay faraqada qaado.
Mayda walaal, waxay qaylinayaan caawa.
Ka dhalay.
Mayda waxay qaylinayaan caawa oo dhan. Caawa oo dhan bay qaylinayaan dadkan.
Faraqada qaado.
Dadkan maxay samaynayaan?
Gabadha ha gelin waaniyaa, hooyadaas siilka ka wasa ha gelin gabadha.
Mayda Isaaq maxay ku samaynayaan dadkani?
Qaado falaqada qaado. Nadal iyo nadal ku dhala.
Meel walba waa kaa
Mudgala, mudgala, isku qaylina, mudgala.
Warda muud galde walaal, la hadlay.
Ha soo hadal qaadin gabadha, hadalkeedana ha ka daba
Warda gabadha lama hadlayo, dadka qaylinayaan ka hadlaya dadkan.
Mudgal, falanqada walaalle, falanqada dul istaago, falanqada qaado ha.
Mid falanqada waan qaadanayaa. Dadkan maxay naga haystaan?
Saaranahay naagtaa ka hadla.
Isaaq meeshay ka qabsadeen maxay tahay? Ma meel bay ka haystaan Isaaq? Isaaq meel kama haystaan. Banka khiyaamay ku wada nool yihiin, ay ku dhammaadeen, siigadu ku dishay. Sool waxay ka degan yihiin 5% bay ka degan yihiin. Meel walba annagaa ka haysana. Marka dadkan waxay ka ooyayaan baan garan waayaan, wallaahi billahi. War marka ugu horreysa waxaa leedahay maxaabiis baan qabsaday. Naa in badan baan kaa haynaa adiga. Gabadhana hadday dhimato, wallaahi waan ku faraxsanahay, hala dilo. Anigu ma waxaanay maha Isaaqa ku odhanaya gabadhani maxaa loo dilay waxaas, waa dadka ku faraxsan baanahay. Wallaahi hadday run tahay, hadday dhimato, wallaahi waan ku faraxsanahay. Markii ay timidaba anigu kuma faraxsanaynba, Isaaq badan baan ku faraxsanayn. Marka anigu waxaan leeyahay, walaal, isdejiya. Wax meel ma haysataan. Isaaq weligaa meel kama qabsan, annagaa meel walba niga haysana. Waxaad ku nooshiid banka qiyaamo, banka qiyaamona aamina. Meel kaloo tegaysaa ma jirto. Waa banka qiyaamo iyo Buuhoodle in Etoobiya haysato, ina idinku aad degan tihiin, meel kale ma degenin. Si Isaaq u laynaysaa? Qabiil baa tahay, qabiil yar. Haddaan kuu soo jeesano, wallaahi bilaahi inaad ka bixi nolosheeda, nolosha waa ka baxaysaa. Wallaahi bilaahi haddaan nii soo jeesano, Isaaqana kuu soo jeesanay, hadday kuu soo jeestaan, wallaahi meesha dunida waad ka baxaysaa weligaaba. Qaalqaali Iidoor, Iidoor waxay ka dhigan tahay ma garanaysaa? Nacag dheer baan wax kaga bedelan jirnay Iidoor. Iidoor, Iidoorka, magaca Iidoorka aad ku hadlaysid oo dhan annaga waa nafaaninaysaa. Cag dheerta iyaan wax walba kaga bedelan jirnay. Kuwaasaa duqmaha aan odhan jirnay Iidoor, kuwaasaan odhan jirnay Iidoor baa tihi. Marka Iidoor baad waxaad u haysataa cay baad u haysataa. Iidoor cay maaha. Iidoor haddaad Iidoor
Haddii idoor aan kusoo celina falanqada haddaa qaadanaya, mudigal caawana idoor, idoor baan kusoo celinaysaa. Garadaw sida halka iska qaado qofka hal ku soo celiyo adduunka ugu
Daa daa hadhiga daa hadalka soo koobnay soo koobnay.
ku nool baad walaal u hiilinaysa adigu.
Waan ka soo gubaynaa.
Caawana idoor idoor buu ku hayaa hadalka qodobka.
Maya, Falanqa qaadan maayo kaniya.
Meesha Iidoorku
Meel buu ku socdaa, u kala soo koobo hadalka, waan ka gubaynaa haddabe.
Iidoor waxay moodayaan wax cayay moodayaan. Iidoor cay maaha. Daaroodkii nacastahaabaan wax kaga bedelan jirin. Daaroodkii nacastahaa yaa Iidoor, waa Iidoor weeyaan. Waxaan dadkani nacas weeyaan. Iidoor waxay moodayaan cay bay moodayaan. Annagu waa ku farxnaaba Iidoor. Annagu markaad tiraahdi Iidoor waaba ku farxnaaba. Nacasyo, nacas baa tihin. Wallahi ma mirqaasaniin, runtaa nii sheegaya. War Isaaq meel ka soo qabso, tuulo ka soo rid. 54 tuulaan kaa haysanaa walaal. Banka khiyaamaad ku nooshahay. Markaasaad ku leedahay waa ni layn jirnay. Halkee naga layn jirta annaga? Lay dhegayso, anuu nin Carabaana haddaan kuu soo jeesto, aabbahaa baa nigu wasaya. Anigu aabihiin iyo waxa tiinba wasaya, Dhulbahaanti iyo khasaaray. Anigu ma yihi dadkanaad u faanaysa. Wallaahi bilaahi aabihiin baa nigu wasaya anigu. Marka annaga waxba aan naga wax Isaaqaad ka qaadaysid baa iska yar. Wallaahi bilaahi meelaad haysatiin baaba iska yarba. Annaga waa nigu qosolnaa markaad hadlaysiin. Waana layna. Yaad laysay? Yaad laysay? Ii sheeg, yaad laysay? Waxba maa layn. Haddaad wax laysay, tuulaad qabsan lahayd Burqarkeyn iyo waxaad qabsan lahayd Ceergaabi iyo waxaasad qabsan lahayd. Meel ma qabsanba. Isaaq maxaad ka haysataa? Aabahood wasooyinkan iska calaacalaya, iska uunsanaya meeshuu Daaroodku joogo. Aabihiin iyo waxaad tiinba wasay. Garac baa tihiin, garac baa tihiin. Wallaahi bilaahi annaka noo yimaada.
War u kaadi, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Aabahay hadalkaaga wase aamus. Aabahayo kurdinkaa tahayba wase nacasyo. Halkee anaga sidee Isaaq ugu faani kartaa?
Cumar waaye.
Isaaq Daarood oo dhan buu wasay. Magaalada haysatay ii sheeg, magaalo weynaad haysatay ii sheeg, halkeed ku nooshahay? Halkee meeshuu Daarood ku nool yahay ii sheeg. Daarood maxay haystaan? Maxay ku nool yihiin? Garow iyo Laascaanood baa ku nooshee. Garow iyo Laascaanood ma meelba? War waxaan dadkan maxay yihiin? War markaad Hawiye noqotid, markaa ii faan aniga waxba ma tihid. Laascaanood iyo Garow aad ku nooshahay, tuulooyin aabihiin wasay, waxba ma haysatiin. Dad Waay.
Muudgal kaa dhacday. Ma geli karo muudgal inaa gelis moogi waay.
Nacala yixirkii ku dhalay.
Taa soo bixinteen su garaadkaa ku xigay, garaadkaa qaatay.
Wareeg kee qaadanaya?
Garaadkaa kaa horreeyay sul isku xoga waay.
Anaa ka horreeyay kaadi.
Hadda soo qabso adiga, mudgal hoose aad amarka la qabso, qofka hoose aado. Anaa kaa horreeyay, ma jirto meesha. Waa garaawa maqaanaysaa mas wiilasha kala siiyaa.
Haa, wareedhe, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta idoorka waa kuwa.
Way mirqaansan yihiin. Jaa buu leeyahay isagoo mirqaansan. Wuxuu leeyahay jaa xagee tagtaa? Nin duhur cad hubkiisii iyo ciidankiisii oo 700 oo wiil laga hayo oo laga dareersaday oo waxa weeye hubkiisii oo dhan la haysto oo 30-ka sano tuugsanayay baa horta halka soo fulay oo isku hadlaya. Ee adeer, toobi baa laga hadlayay. Qof mirqaansan oo waxa weeye xafaayad ku xiran dabada halkan lagama hadlayn, oo iska mirqaansan oo da-da iska haya. Horta toobi baa lagu socday, toobi baa lagu socday. Adigu hadal kuma furnaba ilaa ceebtaada waxa weeye halkan ka hadashid, hadal kuma furna. Waa inaad iska aamusta, waa inaad xishooto wey. Wax qanjilayaadan ahayn ceebtaada waa caadadaada waxani. Marka anagoo gabadhaas gabar 500 oo wiilna, 700 oo wiilna u xiran yihiin, 500 oo wiilna gowracday oo kaamarada soo dhigi jirta iyadoo berbereynaysa, alla aabaha ku yeel, oo ku raaxaysanaysa oo moobilada ka qabanaysa oo halow ay maqlaysaan, waa kaamiidkiina video call ugu wacaysa. Meeshan waa TikTok oo lama soo gelin jirin, lama soo gelin jirin, annagaa la joognayna weydiiya bay ahayd. Intay laandheeraysay bay magaaladoodii ugu tiri. Waxaa ka hor markaas hadda kuleeyihin sun baa la siiyey oo way dhimatay. War xitaa hadday dhimatay, annagu maxaa miyaan kala jecel lahay? Idinkaa ciil qaba. Mar horaa madaxweynuhu sheegay, Firdhiya wuxuu yidhi maxaabiista ku biirsada. Dadka noocaasoo ciilan baa tihiin oo qalbadu wada jaban tahay oo maanta waxa weeye in wiilashoodii la berbereeyey oo video call lagu wiici jiray habrahoodii iyo waxoodii oo dhan.
Shaashada gacanta saara, shaashada gacanta saara, shaashada gacanta saara. Libaax waa la soo wacay. Okay, waxaan siinayaa Karmel waa sida dadkaas wacay maxay ahayd marka?
Ama ku socdaa?
Boqorada shaqa ma ku jidha? Way qaado dadkaan la soo wacay marka hoose iga geeniyo.
Waa mahadsantahay boqor, aad iyo aad. War waa mahadsantihiin.
Boqorada shaqa ku jidha hada hadal.
Soomaaliya si fiican. Boqor.
Ninka carabka ruugay maxay tahay? Hadal farqada ma la socota?
Si fiican baa ula socdaa, si fiican. Waa idin salaamaya Dhammaantiinna waa idin salaamayaa aad iyo aad.
Waa kuma waayahay.
Kingi oo shaa dhawan, kingi oo boqor oo ku salaamanaya, hawlii baa ku jira, ku salaamanayna adeer.
Waaya.
Gabadhaasna waa salaamayaa.
Waa
Dheerada ah boqorada intiisa degin aad baa kuu salaamaya in adeer meel fiican baad dhigtay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. War waxa weeye niyo gabadhaasu hasha maxaan ku idhaahdaa doolaala raacda ee geeleeda ka lunta. Warniyahow looma naxo, ma garatay? Biyana lama waraabiyo. Rati walba ka hor yimaadana waa iska abaahayaa, waa lagu abaaha bartaa. Gabadhaasu waa gabadh doolaala raacda weeye, waa gabadh ka baxday xayndaabkii iyo ehelnimadii iyo wixii loo dagaalamay iyo wixii loo dhintay iyo wixii reer Waqooyi Bari ay dhiigga iyo dhacaanka u hureen. Gabadh garan weyday oo dan shakhsi ah raacatay weye. Qofku mar hadduu intaasoo ummada qadiyadda ay u taagan yihiin habeen iyo maalin ay u dhinteen, ay u godgoleen, intaasoo wiil oo dhalinyaro ah oon curanin ay u dhinteen, hadday garan weydo, xushmayn weydo, inaad wax xushmada male, wax karaama ana male, wax inaba ha yaraate ee bini'aadannimo ahoo loogu naxo ama tolnimo ah oo lagu xushmeeyana maleh. Gabadha xushmayn weyday 1000 wiil oo maalinkii ay barooranaysay, ay ooyeysay 23-kii, 25-kii Agos ka hor, raggii inta xabadka waxa weeye soo qaawisteen oo shaartiyada la soo baxeen xabadda isu dhiga rasaasta iyagoon maxaan ku idhahdaa curanin.
Qofkan geeya ugu qorno inaad muudgal saddex mar muudku gelay maqalbada la ah mise qolka shigtuta ku cusubta geeya qofta ugu qorno naga gal mudde. Muudgal geeya gal muud lada ku dhasho was. Qofkaas soo qabsanaysaa muudgal baa cawran ku haya.
Ma garanaysaan umalaya si mud loo galo.
Ma garanayso qalbada la qalbada taagan.
Aad iyo aad boqor. Marka gabadha marka intaasoo dhan garan weyday, raggii darteed xabadda inta u galeen xabadka u dhigtay ee u shahiiday, gabadha garan weyday, dhiigoodii iyo dhacaankoodii damacday inay sarrifato, waxaan ku idhi warniga qofkaasi qof nool maaha, waa qof iyadoo Waa qof dhimatay, iyadoo nool bay dhimatay.
soo qabanayna.
Qof dhintay waa laga samraa. Qofkaas waxaan ku idhi maalinkii ay Hargeysa ka degtayba dhimatayba, ma garatay? Ama sun ha la siiyo ama abeed ha la waso, wax naga garana male. Maalinkii ay halkaa ka degto waxaaba ay ku dhaqaaqday ayay ka dhimatay. Inta damiir kale reer Waqooyi Bari maalinkaasay ka dhimatay, D5 oo dhan maalinkaasay ka dhimatay, Soomaalida midnimada jecel ee wadaniyadda jecel maalinkaasay ka dhimatay. Maalinka ay waxaan ku idhi calankii Yuhuudda hoos tagtay ee ay u tagtay dadkii isleynayeen ee ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo ummaddeedoo dhan laayay, maalinka u tagtay maalinkaasay dhimatay. Marka hadda wixii dee ku dhacaya inaan ku faraxna ma ahay anugu, wallaahi waxba inaba ha yaraatay. War anugu qadiyadda reer Waqooyi Bari baan taageera. Anugu nin ogaadee inaan ahay, reer Waqooyi Bari ma ahi. Halkaa waxaan u taagnahay 24-ka saac qadiyadda iyo calanka quruxda badan iyo midnimada ummadaasu ay heshay iyo geesinimada iyo iskuduubnida iyo Soomaali jacaylka iyo gobonnimada ay ku nool yihiin baan korka ka ilaashanaya. Intaas aniga farxad iigu filan. Ka dhex baxa iyagana waa horgal horgal dhalay. Meel alla meeshii lagu arka maalinkii sii socotay Jigjigay martay. Haddaanu ogaan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Adi gabadha ku soconayo, gabadhaas Dhulbaanta bisa ku socon kara, cid kale kuma socon karto.
War Dhulbaanta anigu war Dhulbaantaana boqor, waa meel kama jireen.
Farqada qaado. Maya, Dhulbaanta kuma socon karta. Gabadha dhimatay Dhulbaanta bisa ka hadli kara oo macnaha bisa ku socon kara. Adiga waa inaad tacsiisaa xaqooda.
Nacaskii nacasku dhalay halkaan hadda ka degay iyo doorka baan marka isagana in yar ku soconaya marka.
Af Oromada ku hadlayay, af Soomaaliga aan aqooninba. War adiga oo 24, 23 sano, 34 sano adoo dowladnimo sheeganayay, reer Gebena oo D5 ka mida oo laf ka mida ah ayaa wax alla wixii aad hanti lahaydna kaa qaatay, waxaad hub lahaydna kaa qaatay, wixii rag iyo janan iyo waxaan ku yidhi sargaal aad haysatay eed lahayd Soomaali baan kaga go'ay oo dhanna sida adhiga inta dareersadeen qol ku xaraystay. Af Soomaaliga kuu furan eed ku hadlaysa xaguu joogaa? Orom iyo orom ku dhalay ee af Soomaaliga waxaan ku yidhi jajabsanaya xagee buu joogaa? Waxaa idiin furanba gabayba idinma furna, luuqadba idinma furna, af Soomaaliba idinma furna, inaad hadashaanba idinma furnaba, because waxa weeye wixii idinku dhacay waa on the record, waa wax
Maya, anigu waxaan la yaabanahay gabar yar oo ilmo u dhashay oo iyaga u dhaxda inay sun ay siiyaan oo ay dilaan. Caqliga xaguu ka yimi? Sheeg caqliga meesha ku yimi, sheeg ka dhac.
Waxay ku tusinaysaa niyo waa rag tabar waaye dee, wax ciday ka aarsadaan bay la'yihiin. Meesha raggu joogana ma wajihi karaan. Taangiyadii laga furtay iyo dhuumaha kusoo jeeday og yihiin. Dhulbaante aan qoslin oo qaniima doona inuu meesha fadhfadhiyo og yihiin. Marka ciday ka aarsanayaan waaye, marka waa ciddii sida gabadhaasoo kale wareerta ee waxaan ku yidhi marqaan u doonata u tagta, ama maxaan ku idhahdaa masaakiinta ee safarta ah, dadkaas inaad isbaaro u dhigan. Waxaan waa gun weeye, Soomaali ma aha, dad nasaba ma aha, dad wanaagsan oo waxaan ku yidhi ixtiraam iyo leh maaragta martigeliyala ma aha. Xataa kaa u yimaada ee calankooda qashinka ee saddexda midab leh damca inuu la ruxo ayay inaadan hoos ka siinayaan, ma garan. Gunnimada iyo waxaa ku tusinaysa fulinnimada iyo inaysan cidna iska celin karin, cidnana ka aarsan karin ayaa ku tusinaysa inay maxaan ku idhahdaa gabadha iyaga la joogtay martida u ahayd iyaga u tagtay inay inaadan maxaan ku idhahdaa ay sun cabsiiyaan. Waa dad tabar waaye weeye. Waxaan kaloo ku tilmaana ma garanayno. Adeer gacaliya, haddaad doonaysa inaad aarsato, 500 oo saraakiishaadii iyo raggaagii abaa lagaa hayaa. Ragga hayaa ma aadi kartaa? Cayna bay dul fadhiyaan, Warlugud bay dul fadhiyaan, Burcay dul fadhiyaan. 24-ka saac baa waxaan ku idhi hubka lagugu tijaabiyaa. Nadal iyo nadal ku dhalay adoo afka jajabsanaya oo orom orom Arab baan ahay buy. Bar Arab muxuu yahay marka? Arab hadda ma wax muxuu yahay hadda Arab? Marka afar xabay ahaayeen, afartii xaba saddex ka mida meesha la yidhaahdo Balligubadle meeshii ka sokaysay waagi dhaweysay Liyu Booliska aanu diray baan ku laynay. Adna iyo saddex xaboo kalaa ka soo hadhay, gebigoodiba waa reer baaba'ay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Arab baan ahay, meeshaa la soo fadhiya. Annagaa ku xabad baranna intaan la gaadhinba Dhulbahante, halkaasaanu kaga xabad barannaa. Liyu Booliska kulba dufcaddii soo baxda ayaanu u dirnaa, halkaasaanu u dirnaa, waxaanu u dirnaa Gaashaamo Daroor baanu u dirnaa, waxaanu u dirnaa Dacawaley. Xabadiinu inay dadka karayso halkaa kusoo tijaabiyaanu dhahnaa. Markaasaa 40 40 tarab tarab baasaa loogu laayaa, nacalaa bood ku yaal, iyagoo waxaan ku yidhi cagaf cagaf lagu aasayo iyo meel walba ku jiraan. Naftaasaa hadlaysa marka oo kale Dhulbahanto aysan isgaadhin oo aysan is aqoon oo waxa la waxayin baan garanayn ayuu wuxuu ku leeyahay Arab baanahay, halkaa lasoo fadhiyaa, nadalka nadal ku dhalay.
Waayahay.
Aniguba addoon iyo goor horta hoosteeda ka baxo iga tegay oo xuduudaha kala gaadhay.
Halkaas
Halkaasaad fadhiyaysaa, kurtun iyo kurtun ku dhalay, halkaasaad fadhiyaysaa iyo dooroo dhanna annagaa wasna, nacalaana bood ku yaal iyo Yuhuudi taageerta.
Waaya, halkaa soo dhig.
Boqor, aniga si boqor, hadalka aniga si.
Waaya, sida Afrikada.
Okay, war horta waan islaamaya. Meeshan horta waxa isku yimid horta dad ciil qaba baa isku yimid oona saan arkayo oo idoor maxaa weeye ciil ka wada qaba. Dee meeshan horta waan falanqo, run ha ahaato amba been ha ahaato. Intaan horta aan falaqada gelin, ninka ogaaday ina cararay baan usii jawaabayaa. Adiga waxa weeyaan jifayro inaad hadalka ii daa mise daaroodnimaad ugu helinaysa hadalka ii daa.
Qof cararay Waa falanqada ku
Ilaa ninkii hore hadlaba Isaaq waa may qasab waan ka hadlayaa ee ninka dayleen Isaaq buu ka hadlaya, ninkii hore uu jawaabay qolka aan joogin de hadalka ii daa inaad dee hadduu cararay ninkuu la hadlayay bas qolku joogay. Inaad qolka muu joogin, ninkuu la hadlayay bada horta ii daa hadalka waan gelaya. Dee ma okay, waay falaqada gelaya.
Waa carray qofka waa u jeedaa.
Dee ninkan isagu la hadlayay soo ka cararay inaad miyaad la baxsanaysaa?
Ka hadal falaqada meesha saaran.
Ma daaroodnimaad la baxsanaysaa ya?
Cuqdada marka ku shaqan aniga.
Annagaa joogno.
Okay, waayahay.
Falanqada gal.
Hadda hadalka ii daaya inaad eeg Mise waa uu siday qolku inaad waxay sheegeen kino boqor.
Falanqada gal.
Walaa falanqada qaadaniyo.
Ah, falaqada waa qasab. Horta gabadhan Fihiima horta waxa weeye waa gabadh dumaashadeeda weeyaan, waa gabadh ubad noo haysa, ubad cadcad bayna adeerna noo haysa. Wax kastoo Soomaalina way isdishaa, amba ha yaraata amba ha badnaatee, weligeed way Soomaalisa soo dilaysa. Fihiimana waxa weeyaan gabadh ubad cadcad noo haysa, Hargeysana iyadaas kale cid taaban kartaana in adeero ma jirto.
War gabadha
Hadday shalayna laysay dee inaad raay boqor hadalka iidaa ninkiina adeerka hadalka maad War horta bal hadalka iidaa waan ku wadaa.
gabadha in sumay horta ma ka warqabtaa? Gabadha waa la sumayday, gabadha waa dhimatay, taas ka hadal sida Afrikada.
Proof ma haysa, caddayn ma haysa. Ma inaan boqor ma waxaad doonaysaa hadda inaan gurigeedii tagaa doonaysaa oon video kaaga soo duubo iyadoo gurigeedii joogta?
Horta gal muud gal marka iga duub hadda ku sugaya, hadda iga duub.
Eeg,
No, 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 eeg ma jiro, iga duub hadda.
May su'aal baan adinku weydiinaya boqor, adi su'aal baan weydiinaya.
Iga duub ilaahda sii.
May boqor hadda.
Ilaa anu gurigeeda imika ma joogo, anu Hargeysa la joogaaye. Yaa dilay gabadha? Cid taabatayna ma jirto.
Calaa kulli xaal, iga duub, waa kaa duwaa.
Cid taaban kartaana ma jirto. Hadalka nacala nacalooshiidi ku dhashay ku yaala daarado hadalka noo daaya, amba qolka ku falaqaysa amba ku musada.
Ina adar muud gal maxaa ma Adaa tiri, adaa iska hor dhigtay, iga duba arkay, adaa tiri beesha
Anaa kaaga duwaya hadalka gororta iida, hadalkayga ha dhamaysto, kabacdina waxa weeyaan.
Maya, itus de, itus ilaa hadda firi.
Cid taaban kartaa inaad Cid taabatayna ma jirto.
Itus meydkeeda, itus hadda, itus.
Maydkeeda
Wato in adeer hoos aada mudgelayn qolka mudgal soo galay.
inaad Cuqdad baad ka wada qaaday ma gabadha yarayda Hargeysa timide.
Maya, ina adeer itus, iska dhaaf waxaas.
Cid taabatayna in adeer ma jirto, cid dili kartaana ma jirto. Rag Isaaqa bay la joogtaa, dumaashiyeed bay la joogtaa, ubadkeedii bay la joogtaa, Hargeysay ku baadhiyaysa. In adeer annagu dad ciil qaba ma nihin adeer, haddaan Isaaq nahay dad ciil qaba in adeer ma nihin. What the fuck?
War waxaa ma dhegeysan karne, si caadi u hadlanayo ba hadalka toos iyo caadi ugu soconayo.
Boqor horta qolka falaqan ba usoo furtay in adeer.
Hadda been ha sheegin, adaa falaqada nagu leexinaysa.
Natus, wax natus.
Ha, falaqada nagu leexinaysa, na tus haddaa xuntiisa.
Haa, gabadha na tus walaalo, bidhaanteeda na tus.
Bal Inay nooshahay natus.
Haa, exactly, saas un bay u dhacaysaa.
intaas
Haa, muran dhan naga dhaaf walaalow, waxaa og tahay ba annagan doonaysa Gabadha na tus.
Anaga been baa diidayna. Isaaq waxaasa ku nacay, beenta ku nacaya mudiga.
Absolute. Ee waa murqaan laan wey, dad xanuunsan wey.
Mudiga haddaba dhegeyso, qof weyn baa tahay, kolkan waa timaadaa wixii oo Facebook yaala, wax kastoo aragnay, gabadha inay dhimatay la ogyahay, wax kasta la ogyahay. Haddaan aad inkirays, adiga naftaada waxay kugu noqonaysaa dulun, inaad nafsadaada dulminaysa noqonaysa, nafsadaada inaad been u sheegaysa noqonaysa. Cid xabad ku haysa ma jidho. Haddaad dhihi laheen macnaha ii sheeg si kale u hadleed, haa, waxaad tiri haddaa kugu qabanaya gurigeeda, ma guriba wax la wareystaa mise qof wax la wareystaa? Daynaaro sidii ninka u hadal qolkan waa imaataa.
Waaye hadalka, waaye hadalka soo dhig, inaad hadalka soo dhig bal, waaye hadalka soo dhig.
Intaasaan kuu diidaya aniga.
Eeg, bar hada hadalka baliida ahaaye, maxaad la niclaynaysaa?
Waaye, sida.
Eeg, war qolkan falaqaad usoo furtay, falaqadana gabadhaasa lagu falaqaynaya. Adigu wax cadaynood halkaa noo keentay ma jirto, waa la dilay oo keliyaad na leedahay.
Facebook soo arag.
Cadayntii dadna waxa ku leeyahay waa la dilay, dadna waxa ku odhanaya lama diline. Hadalka noo da anaga.
Anaga soo arag adigana. Aniga mar ani beenaa diidaya, aniga been qolka waa faraqan kartaa wax.
Maxaa lagu tusay? Maxaa lagu tusay inaadeer?
Cid kaa hor joogta ma jiro. Inaadan dhegeyso, qolka waxaa falanqayn kartaa, cid kaa hortaaga malaha, laakiin waxaan diidayaa been cad inaa aninta yimaad, beenta caddaan diidaya aniga.
Waa la dilay soo maaha?
Tun baa la siiyaa.
Eeg, waxa siisay haddaba qof daaroodaa siiyana kuu sheegay, nin qof Dhulbahanta oo ciil qaba.